Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo isbeddel ka keenay hadalkiisii ahaa in doorashada Galmudug ka dhacda Dhuusamareeb, isagoo sharuud hordhigay beesha degta Dhuusamareeb si doorasho lagu qabta halka. Dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo nabadoon caan ahaa xalay ku dilay magaalada Gaalkacyo si argagax leh. Farmaajo oo magacaabay guddi isku soo dhoweynaya isaga iyo Muuse Biixi. Askartii ugu badneed abid oo loo diyaariyey howlgallo culus oo Shabaab lagu qaadayo. Maamulka Puntland oo Gaalkacyo kusoo rogay amaro culus. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabateyn saaray saraakiil ka tirsan militariga Baarma. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ku xujiyey mar kale in haddii ay rabaan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug, ay xalliyaan beelaha qaar ee diidan in Dhuusamareeb ay tagaan. Waxa uu sheegay in aan laysku haysan in Dhuusamareeb ay tahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse laysku hayo sidee doorasho uga dhici kartaa, loona baahan yahay reer Dhuusamareeb inay xalliyaan arrintaa, tanaasulna ay u muujiyaan beelaha qaar ee diidan arrinkaa. Waxa uu ku amray Kheyre odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb in ay tagaan degmooyinka laga diidan yahay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Kheyre in lasoo dhaafay xilligii la iskugu faani jiray anaa kaa xoog badan, wuxuuna ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in Galmudug uusan ka tegi doonin ilaa maamul uu u sameeyo dadka dhan ay raalli ka leeyihiin.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay, idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo, haddii aan rajadaas ka baabi'inno, waa raje annaga aan ku ciyaarno. Wakhtiga la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtigii maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa. Reer Galmudugow, wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Labada arrin oo idiin sheegay, dibudhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xorayno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladda hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xorayno. Waa mahadsantii.
Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ku dhow 30 beri waxa uu joogaa deegaanada Galmudug, mana jiro wax miro dhal ah uu halkaa ka keenay. Sidoo kale beelaha qaar ee dega Galmudug sida beesha Saleebaan, Sacad iyo Dir ayaa diidan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug, iyadoo xusad mudan tahay in magaalada Cadaado ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda hadal Kheyre kasoo yeeray dhowaan ee ahaa in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Markaana Gaalkacyo. Waxaa xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana dilka u geystay koox ku hubaysan bastoolada, lana aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Dadka deegaanka ayaa Xogta TV u sheegay in ciidamada ammaanka ay soo gaareen goobta uu dilku ka dhacay marka ay ka baxsadeen raggii bastooladaha ku hubaysnaa ay dilay nabadoonka.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa walaac ku abuuray dilka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, maadaama uu ahaa oday si weyn looga garanayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Dilka nabadoonka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dilal qorsheysan ay ka dhaceen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Dil kadib ayaa waxaa goobta yimid ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, iyagoo halka uu dilku ka dhacay ka sameeyey baaritaano kooban oo ay ku raadinayeen dadkii ka dambeeyey dilka nabadoonka sida weyn looga garanayay magaalada Gaalkacyo. Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dikriita uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban lix xubnood, kuwa oo ka shaqayn doona wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga uu magacaabay Farmaajo ayaa lagu magacdaray Guddiga dhab heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa oo ka shaqayn doona isku soo dhowaanshaha labada dhinac. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka kooban lix xubnood, waxaana ay kala yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah gudoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay guddiga Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade. Xubnaha kale ee guddiga ku jira waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Saciid Fiqi, Sarreeye Guuta Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingili. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddigan u magacaabay in xal waara ka gaaraan tabashooyinka ay qabaan shacabka Somaliland. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa dikriitada uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbaahinta u akhriyey.
Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doonaa guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay talabixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Guddiga oo magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii dambe xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ay cirka isku shariirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay xiriirka u jartay dowladda Guinea kadib markii uu booqday waddanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa oo keentay in dowladda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland warbaahinta isku mariyaan hadallo xanaf leh. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland mar ay wada hadlaan waxaa u dambeysay xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka Daldhis ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u dhammaystirtay qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka, sida hubka, gaadiidka dagaalka iyo agabyada kale ee ay ku howlgeli lahaayeen si dalka ay uga xoreeyaan dagaalamayaasha Shabaab. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sarreeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa booqasho dhiirigelin ugu tagay ciidankan oo ku jira xirada Generaal Golden ee magaalada Muqdisho. Sarreeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ciidanka ururka Daldhis kula dardaarmay inay si wadajir uga qayb qaataan howlgallada ka socda dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socday howlgallo ballaaran ka bilaabaan gobolada dalka, deegaanaday gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale ciidankan qalabka loo dhammaystiray ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii dambe ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, haabo ugu badnaadaane gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Markaana magaalada Gaalkacyo, Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Axmed Muuse Nuuryare, ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo shirarkan ogolaanshaha laga haysan maamulkiisa ee lagu qabto gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu amray dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Mudug inay joojiyaan wixii shirar ah oo aan ogolaansho ka haysan maamulka gobolka Mudug. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka in hoteelada magaalooyinka lagu qaban karin wax shirar ah oo aan ogolaansho ka haysan maamulka gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka. Go-aankan ayaa la qaatay kadib markii la arkay baahida loo qabo sugidda amniga gobolka iyo ilaalinta sharciga si looga hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaysa jiritaanka maamulka dowliga, sida uu qoraalka uu ku xusan yahay. Lama oga waxa keenay amarka, laakiin waxaa loo malaynayaa in maamulka Puntland ay ka caroodeen markii Xasan Cali Kheyre uu jabiyey dhowaan amar ahaa inuusan tegi karin qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo mar uu booqasho ku joogay gobolka Mudug. Markaana daawadayaal, gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale, ayaa xafiiskiisa waxa uu kula kulmay hay-adaha ka howlgala deegaanada gobolkaasi. Kulanka ayaa ahaa mid ay isku baranayeen gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolka iyo siday u wada shaqayn karaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in hay-adaha uu kala hadlay siday u caawin lahaayeen dadka danyarta ahi ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwii maalmo ka hor kasoo barakacay dagaal beeleedyada ka dhacaya degmada Matabaan. Markana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn saartay saraakiil ka tirsan militariga Myanmar. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateenno uu kusoo rogay taliyaha militariga Myanmar iyo saddex hogaamiye militari oo kale. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey doorkii ay ku lahaayeen waxa lagu yiri isirsifeen oo lagula dhaqaaqay muslimiinta laga tira badan yahay ee ku nool Rohingaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in tillaabooyinkan ay qaadeen kadib cadeymo ay u heleen inay ka dambeeyeen barakac ay sameeyeen 2 sano ka hor 7400 oo muslimiin Rohingya ah, kuwaas oo ka gudbay xadka Bangaladesh ay ula wadaago dalka Myanmar. Tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa tii ugu horreysay oo ay cunqabateena ku saaraan saraakiisha sarsare ee militariga Barma. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.